Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Maaj waa 29, sanada 2026-ka. Qodobada doorashan ugu doontaanna waxaa ka mid ah: wafdi ka socda Somaliland ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Wafdigan ayaa ka kooban, sida markaa xoguhu ay tilmaamayaan, wasiiro, taliyaal ciidan iyo sidoo kale gebi ahaanba xubno muhiim ah oo dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ka tirsan. Wafdigan ayaa loo arkaya inay markaasi hordhac u yihiin guud ahaanba wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyaguna tegi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Waxaana la diyaarinayaa markaasi qorshe aada u weyn oo la xiriira Itoobiya iyo Somaliland. Qorshahan ayaa waxaan eegi doonaa xogaha markaasi hordhaca ee laga helayo magaalada Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaana ay wararka qaar tilmaamayaan in uu noqon doono mid ka daran kii markaasi hore ee madaxweyne Biixi iyo sidoo kale madaxweyne aandhahda Ra'iisul Abiy Axmed ay kala saxeexdeen, kaasi oo markaasi ahaa mid guud ahaanba ka abuuray caalamka iyo geeska Afrika oo dhanba buuq fara badan. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa isugu yeedhay dhammaan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo la tilmaamay waxyaabaha uu kala hadlaya markaasi inay qeyb ka tahay guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda Addis Ababa iyo howlaha Addis Ababa markaasi ay wado iyo arrimo kale ayaa la tilmaamay in uu kala hadlayo, iyo xaaladda Koonfur Galbeed iyo in ay xaaladdu aada uga cakiran tahay ayuu u sheegi rabaa, ayay wararku tilmaamayaan. Guud ahaanba wakiilada beesha caalamka oo caawa uu ballamiyey markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo maanta ay doorasho ka dhacday isku caanashub lagu tilmaamay oo Lafta Gareen uu isdoortay ayaa caawa ciidamadii markaasi Itoobiyaanka ee ku sugnaa gudaha magaalada waxaa lagu daadgureynayaa duleedka magaaladaasi. Waxaa dhinaca kale la gooyey isgaadhsiintii oo markaasi ka go-an magaaladaasi Baydhabo oo maamulkaasi Koonfur Galbeed uu gooyey, siday wararku sheegayaan. Waxaa dhinaca kale xogahana soo gaaray ay tilmaamayaan in ciidamadii Buurhakaba ku sugnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadatay inay miino la qaraxday, islamarkaana ay dhinteen askar, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Wararka guud markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa iyo xogaha naga soo gaarhaya magaalada Baydhabo. Maxaa markaasi qorshe ah oo u yaala mucaaradka oo ay doonayaan inay sameeyaan? Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka aamusay markaasi hambalyada Lafta Gareen, iyadoo ay ka hadleen inta badan mucaaradka Soomaaliya oo xitaa uu ku jiro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo usoo hambaliyey markaasi ninka lagu tilmaamo in uu ardaygiisa yahay oo inta badan casharada caawa markaasi ama maanta uu ku dhaqmay Lafta Gareen waxa uu kasoo qaatay magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyey uu duruusta dhanka siyaasadda ah kasoo qaadanayay, balse waaba kasii guud ahaanba uu sii baradhaafiyey oo meel ka fogayo maanta gaarsiiyo hal saac oo keliya ayuu ku qabtay doorashadii markaasi madaxtinimada. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxaan eegi doonaa ee Bariga Dhexe dagaaladii ugu xooganaa ama ugu khasaaraha badnaa ayaa maanta dhacay. Waxaana uu ahaa markaasi dagaalkaasi mid ka mid ah kuwii ugu markaasi khasaaraha badnaa. Dhanka Israel waxaa loo geystay markaasi khasaare aada u ballaaran. Dhowr bartilmaameed ayaa si xun markaasi loo burburiyey gudaha Israel. Dhinaca kale, Iiraan waxay sheegtay in iyaduna meelo muhiima markaasi laga burburiyo, ay ka mid tahay xitaa kaydkii dhanka biyaha ee waddankaasi Iiraan oo duqeyn loo geystay. Dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahayna way ka hadashay markaasi xaaladda xilligan ka taagan guud ahaanba Bariga Dhexe iyo tallaabada ay qaadeen kooxaha Xuutiyiinta, oo ay ku tilmaameen markaasi dowladda Yemen in waddankaasi Yemen ay dagaal gelinayaan aanu markaasi shaqo ku lahayn. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Dhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya. Wafdiga ugu horreeyay ee Somaliland ka socda ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo la sheegay inay gogol xaadh u yihiin wafdi xoogan oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Wafdigan hadda tegay magaalada Addis Ababa wuxuu ka kooban yahay wasiiro iyo sidoo kale xubno muhiima oo dhanka ammaanka ah, haddii ay noqdaan taliyaal ciidan iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo dhanka sirdoonka ah iyo mas-uuliyiin la sheegay in dhanka markaasi ay u qaabilsan yihiin dekedaha Somaliland oo maareeyaal ay ku jiraan ayaa halkaasi tegay. Waxaana ay diyaarinayaan qorshe markaasi ama waxyaaba ay ka wada hadli doonaan Abiy Axmed iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana markii ugu horreysay iska soo agmuuqan doona markaasi madaxweyne Ciro iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Si kastoo xaalku uu noqdaba, qorshahan la diyaarinayo ayaa warbaahinta qaar ee markaa arrinkan wax ka qoraya ay soo dusinayaan inuu kaba sii darnaan karayo kii hore ee markaasi ay ka qaylinayeen Muqdisho iyo Jabuuti, kaasi oo markii hore ku saabsanaa arrimaha la xiriira dekedaha iyo guud ahaanba aqoonsi ay Somaliland ka helayso dhanka dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa juhdi badan waxaa ku bixiyey Turkiga iyo wadamada kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya, iyo xitaa markaasi kulamadii ugu dambeysay iyadoo laisla soo gaadhay meelihii ugu dambeeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu sameyn karayay markaasi waa uu sameeyey, cid walba oo uu adeegsan karayna uu u adeegsaday Abiy Axmed inuu ku qanciyo gebi ahaanba in dhankiisa uu soo maro, balse waa lagu qancin kari waayey Abiy Axmed oo wuxuu noqday in meel u caddahay meeli ka madow. Waxaana la isweydiinayaa maxay tahay markaasi waxa uu Somaliland markaasi ku doorbidayo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Laba qodob ayaa ugu waaweyn sida markaasi warbaahintu ay qorayaan. Marka la isbarbar dhigo Somaliland iyo Soomaaliya, Itoobiya waxaa muhiim u ah dhanka ammaankeeda iyo dhaqaalaheedaba Somaliland. Haddii labadaasi markaa israaceen, maxay tahay waxay ugu xilanaysa markaasi dhanka koonfurta Soomaaliya ayaa guud ahaanba meesha ku jira. Oo haddii dhanka ammaanka la dhahana, Somaliland waxay si toos u saameyneysaa ubucda ama caloosha waddankaasi Itoobiya, oo hadday noqoto Jigjiga, Diridhaba ilaa iyo markaasi Addis Ababa, oo ay saameyn toos markaasi ku yeelan karayso. Dhanka dhaqaalahana guud ahaan waxaa la ogyahay in ay masaafo ahaan uga dhowdahay meelaha ugu muhiimsan ee Itoobiya gebi ahaanba Somaliland, oo haddii ay Itoobiya ka hesho dekedo gudaha Somaliland, oo xitaa haddii aynan heshiisku uu noqdo mid ku kooban ganacsi oo ay dekedaha Itoobiya, dekedaha Somaliland isticmaasho Itoobiya, waxay guud ahaanba ku gaari kartaa waqti kooban markaasi. Dhinaca kale, Somaliland waxay haysataa saaxiibo aad markaasi dowladda Itoobiya ugu dhow, hadday noqoto Imaaraadka Carabta iyo hadday noqoto Israelba. Mareykanka laftiisa markaasi dhanka ayuu kaga jiraa. Marka waxaa arkaysaa xulafada xaggan jirta, Somaliland dhankeeda jirta, ayaa ka muhiimsan kuwa markaasi dhanka koonfurta Soomaaliya jira. Koonfurta Soomaaliya markaasi waxaa jira xulafada Turkiga iyo Masar iyo kuwa markaasi guud ahaanba la nacay ayaa xaggaasi guud ahaanba ka jira dowladda Itoobiya, waa sida dhankeeda markaasi loo arkayo. Si kastoo xaalku noqdoba, saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isugu yeedhay dhammaan wakiiladii beesha caalamka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana uu ballamiyey in maalinta berri ah markaasi shir ay yeeshaan. Shirkan ayaa looga wada hadli doonaa siday wararku tilmaamayaan. Waxa uu shirku horta inta badan ku saabsan yahay dacwad uu ka gudbinayo dowladda Itoobiya, oo uu markaasi gebi ahaanba xilligan uu u arkayo inay tahay cidda ugu weyn ee kala dhantaashay ee dhibaatada markaasi ugu weyn ku haysa Soomaaliya. Muddadii uu xilka hayeyna hagardaamada ugu badan waxa uu ka tabanayaa dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyn marka tallaabadii ugu dambeysay ayuu qaadayaa oo uu doonaya inuu ku dacweeyo markaa dhanka dowladda ama dowladaha markaasi Midowga Afrika iyo beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wax badan ay ka qaban karaan markaasi Abiy Axmedna ma jiro, balse dacwadaasi ayaa uu rabaa inuu u gudbiyo. Isagoo markii hore Lafta Gareen iyo xaaladiisa ay aada ugu wareersanayd, ayaa haddana waxaa laga soo sheegaya Addis Ababa in guud ahaanba ay ka socdaan howlo Somaliland gebi ahaanba dhankeeda iyaduna ay u muuqato in aqoonsi caalami ay ku heli doonto, wadankii labaad ee aqoonsan doona ay noqon doonto dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaaraya dhanka magaalada Baydhabo oo maanta ay ka dhacday doorashadii Lafta Gareen ayaa caawa waxaa magaalada ka go-an isgaadhsiinta, waxaana haawanaya markaasi wadooyinka magaalada, iyadoo shacabka ku dhaqan magaaladaasi Baydhabana ay dareemayaan cabsi aada u weyn. Qaybo ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ayaana bilaabay inay magaaladaasi raadiyaan waddo ay kaga baxaan, walow ay aada u adag tahay in magaalada laga baxo. Guud ahaana waxaa ciidamada Itoobiya oo maanta lagu arkayay bartamaha magaaladaasi Baydhabo iyo qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ayaa caawa waxaa loo daadgureeyey daafaha magaalada, iyadoo la arkayo markaasi in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqon karayaan gebi ahaanba dagaalka dhex mari karaya Lafta Gareen iyo xulafadiisa iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa, oo ay dowladda Itoobiya gebi ahaanba laga cabsi qabo inay Lafta Gareen u hiiliso. Waana qodobada uu berri doonaya markaas inuu kala hadlo Xasan Sheekh Maxamuud, in ciidamada Itoobiya iyo dowladda Itoobiyaba ay joojiso gebi ahaanba markaasi faragelinta iyo soo dhexgalka waxa ay isku hayaan markaas Soomaalida dhexdeeda, doorkoodana ay ku ekaadaan oo ahaa in ay markaasi qaataan awaamiirta Midowga Afrika. Haddii aynan qaadanaynina, goor kasta oo Soomaaliya inay ka baxaan lagu amro inay isaga baxaan. Waa sida uu rabo markaa Xasan Sheekh Maxamuud berri inuu la hadlo gebi ahaanba beesha caalamka. Haddaba ciidamada Itoobiya caawa meelo badan ayay isku ballaadhiyeen oo magaalada Baydhabo ah, waxaana gebi ahaanba u muuqdaa inay garab taagan yihiin Lafta Gareen. Dhinaca kale, ciidamadii ku sugnaa Buurhakaba ee mucaaradka waxaa markaasi iyagoo kusoo jeeda dhanka magaalada Baydhabo, waxay u jiraan magaalada Baydhabo qiyaas ahaan masaafo aada u yar, siday wararku tilmaamayaan 7 kilomitir ayaa la sheegayaa, walow ay isgaarsiintu go-an tahay oo aan xog rasmiya laga heli karaynin. Haddana waxay wararku tilmaamayaan in wax ka yar 7 kilomitir ay u jiraan magaaladaasi Baydhabo, taasoo halis markaasi ku ah guud ahaanba in ay xabaddu afka ka baxdo. Saacadihii ugu dambeeyey qarax ayaa loo dhigay, lama oga cidda u dhigtay, ma Lafta Gareenba ma kooxihii argixisada ahaaba. Waxaa gebi ahaanba halkaasi ku dhintay, siday wararku sheegayaan, laba askari, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Welina waxay wajahayaan khatar weyn oo laba cadow ay ciidamadaasi u dhexeeyaan.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.